Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caawa Karmel agteeda meel ah oo Lake Street ah waxaa lagu toogtay wiil dhalinyaraha Soomaaliyeed oo magaciisa la yidhahdo Khadar, oo ka mid ah dhowaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee magangelyada usoo doonatay waddankan oo u yimid inay nabad iyo nolol ku helaan. Ilaahay subxana wa tacaala meeshuu kugu talagalaa ku dhimanaysaa. Ilaahay wiilkaa dhalinyarada naxariistii jannaha ka waraabiyo, annagana gadaashiisa ha noo naxariisto. Runtii Soomaalida geeri aad u weyn baa caawa soo wajahday. Goobta waxaa joogay familadii guriga wiilka, gurigooda agtiisa meel ah baa lagu dilay. Labada wiil waxaa la sheegay in ay qola soo ag istaagtay, kadibna xabada lagu furay. Wiilka Khadar la yihahdo waa dhintay, wiil kalena waa dhaawac. Ilaa hadda cid disha lama caddeyn, ciday yihiin, sabab loo dilay lama caddeyn. Dadku waxay isla dhex wareegayaan dad baa lagu khalday, laakiin ilaa hadda war cad ma jiro oo booliska laga hayo. Hadda unbay baarayaasha meesha soo istaageen oo dembiga la baarayaa keysku sida u dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala wiilkaa ha u naxariisto, annagana gadaal.